Qofka markuu ku yidhaahdo "I am really sorry," however it is, ha yaraato ama ha weynaato, waa la qaataa. Waxaan idinka rajeynaa inaad qaadataan tan, sababtoo ah wax badan waxaan arkay annaga saanaa nagula soo anaga intaas ka badan igu soo saa darteed qaata, waa inaad qaadataan. Dadka gobta ah lagu yaqaanaa markii sorry sorryna qofka yidhaahdo waa gob, kan qaatana ma taqaanaa waa kasii gobsan yahay.
Somaliland, dadka reer Somaliland, qabiil kasta iyo reer kasta ay ku degan yihiinba, fanaanka halkan kaaga muuqda ee Dayax Dalnuurshe waxa uu usoo dirsaday fariin, isagoo weliba ka dalbanaya inay iska cafiyaan waxyaabihii afkiisa uu kaga dhawaaqay ee uu yidhina ay ka cafiyaan. Waa bashar dunideenna, qofka bini'aadanka unbaa khaldama ee Ilaahay ma khaldama. Waa Ilaahay, bashar khaladkiisa wuu khaldamaa, laakiin haddaba waxa qurux badan qofku marka uu khaldamo inuu khaladkiisa garto oo uu dadkiisa ama dadka uu magaranaysaa taageera isaga in uu magaranaysaa raaligelin siiyo. Horta markaad qof bini'aadana tay oo weliba aad dad doonaysa inaad aflagaadaysid, hamoodin dadka reer Somaliland inay yihiin hal shaksi iyo hal siyaasi iyo hal TikToker iyo hal YouTuber iyo hal qof oo shicib oo iska jooga. Waa magaalo dhan, waa intaasoo kun oo qof oo aan ku aqoon iyo kuwo ku yaqaanaba iyo kuwo aan weligood ku arag iyo kuwo aan xataa ku arki dooninna. Marka weligaa Allaha markaad qof aflagaadeynayso shaksiya qof u ataag, waayo Ilaahay baa kaa cafinaya. Laakiin marka aad ummad dhan oo nool oo xaya aad wax ka sheegto, waa wax adiga laguu qabsan doono. Haddaba dadka reer Somaliland ma cafin doonaan mise waa ay dhuuntay qaban doonaan oo Dayax Dalnuurshe magaalada Hargeysa uu kasoo degi doonaa, ma iman doonaa? Bal waxaad ila daawataa fanaanka Dayax Dalnuurshe oo raaligelin bixin ama raaligelin siiya dadka reer Somaliland. Ila daawo muuqaalka.
Qofka markuu ku yidhaahdo "I am really sorry," however it is, ha yaraato ama ha weynaato, waa la qaataa. Waxaan idinka rajeynaa inaad qaadataan tan, sababtoo ah wax badan waxaan arkay annaga saanaa nagula soo anaga intaas ka badan igu soo saa darteed qaata, waa inaad qaadataan. Dadka gobta ah lagu yaqaanaa markii sorry sorryna qofka yidhaahdo waa gob, kan qaatana ma taqaanaa waa kasii gobsan yahay. That means waa inaa maaragtaa waray warda sandheera aan soo qabtay balsug. Warda.
Dayax Dalnu.
Abaa, isla tahay, iska waran?
Abo, waa fiican, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Warkasii?
Wallaahi aad baan wanaagsan. Xaafadii faamiligii ka waran?
Alxamdulilah, hadda Nairobi aan joogaa, insha Allah magaalada beryaha ku noqon hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaana shaqooyin iyo waxaa u imaaday iyo inaan howlay business insha Allah dhawaan hadduu Ilaah yiraahdo ka fuliyo. Marka ya waa kaasaa, warkiisii.
Dayaxo, waa fiicanahay. Halka waxaa usoo galay hal kelmad inaan kaaga faa'iideysto. Adiga saxaabtaada horta aad baa u salaamaya, adigana si khaasa baa kuu salaamaya. Dayaxo, horta waxaa la yidhi doqon barti lagu kaftamay in lagu kala tegay moodaa.
Waa sax.
Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, fanaan aad wada dhalashada iyo wanaaguna waa wax lagama maarmaana. Dad wada dhashay oo walaala ah oo wada dhiigaa baa nahay. Annagu khaasatan reer Somaliland haddaan nahayna waanu kugu qaldanaa, adna waad nagu qaldantaa, wax weyn ma aha. Waxa ku leeyahay anagu horta landriska markaan nahay dad aad iskaga qalbi fiican oo calo wanaagsan baa nahay. Aduna Dayax baa taho, nin aad u wanaagsan oo calaal wanaagsan baa tahay. Intii aan kaasoo bartay iyo intii aan kugu aqaanay social media kaasoo aragnayba.
Thank you.
Weligeed baa la isku qaldami jiray. Horena adoo safar ku jiraan anugu kasoo hadla, waxaa war niyo reer Somaliland inagu wayn ku qaldanaa reer Muqdisho intaase dee Dayaxa weyna cafiskiisa qaadana, cafiskaagana waanu aragnay.
Waa sax, si fiican.
90% anagu raalli baa kaa nahay, madaxa korkiisaad noo taagan tahay, boqor baa tahay. Intaa in ka badanba way socdhananaa, hore u soco baan kulooni, keep going. Weligaalkeed noo taagneyd baad maantana noo taagantay, raaligelintaadana waan kaa haynaa.
Thank you so much. Thank you. Waa ku faraxsanahay, aad aa umahadsantahay adigana bayorda.
Aad baa umahadsantay walaal.
Hay walaashima.
Wada la soo daawatay. Kulley fanaankaasi si qurux badan ayuu u hadlay. Gobonimada laguu sheegayaana ma aha tu dadku ay samaystaan oo weliba si gaara ula yeeshaan, ee waa tu niyad ahaana ka timaada oo ay ku dhashaan. Martisoorka waa lagu yaqaanay dadka reer Somaliland iyo cafiska inay iska cafiyaan baan rajeynaya. Intaasaan kaga imanaya. Bal ninkan isaguna dadka reer Somaliland siduu u ammaanayo ee gobonimada ugu sheegayo, bal hadalkiisa isagana in yar ila dhegeyso.
18-ka May waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed meel walba joogno, walaalaheena Somaliland Waa maalin ku weyn waaye, waa maalin qiimo badan waaye. Waxay mudan yihiin in loo hambaliyeeyo, waxay mudan yihiin in mataqaanaa waxa waaye fadhi loo kaco, loo saxbiyo mataqaanaa maalin 18-ka May Somaliland. Marku horeyso horta meel walbay joogaan walaaleyna Somaliland, dal iyo dibad, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meeshaan aa ujeedaan ma ahan mataqaanaa Dubay, ma ahan New York, ma ahan Paris, ma ahan mataqaanaa waxa waaye Amsterdam ama Rotterdam, ma ahan mataqaanaa London, ma ahan meeshaan waxa waaye walaalayaal, ama Nairobi ma ahan ama Addis Ababa ma ahan. Meeshaan waxa waaye Hargeyso, caasimadda Jamhuuriyadda barkeysan ee Somaliland. Dadka saas ka dhigay waxa waaye walaaleyna Somaliland, qabiilada Somaliland degan oo dhan. Waxa waaye ayagaa magaalada saas ka dhigtay oo mataqaanaa horumarkaas iyo quruxdaas iyo mataqaanaa aa ujeediin high class, high quality ka dhigtay. Marka waxa waaye waa horumar weyn waaye. Somaliland wadan nabad ah, wadan doorasho dimuqraadi ah oo mataqaanaa oo qof iyo coda oo xalaala, xisbiyo oo mataqaanaa ka dhaco, xisbiye asxaabi ka dhaco, mataqaanaa mudan in aan ku daysano haddaan nahay dalka Soomaaliya. Haddaan nahay walaalayn inaan ku daysano horta aan mudannahay, siday mataqaanaa kala dambeynta iyo constitutionka u samaysteen, sida dimuqraadiyadda doorashada xor iyo xalaal ay u samaysteen. Doorasho waxaa lagaa dhahaa midaan Somaliland ka dhaca, doorasho lagaa dhahaa. Bal hadduu fiirso. Marka waxa waaye inaan ku daysano maana doorasho hal dhinac hal dhinac wato oo waxa waaye mataqaanaa waxa waaye qofka hataa waxa waaye doorashada codadka hataa waxa waaye lasaga shubanayo. Waxaa doorasho lama dhaho, doorasho tanaa la dhahaa mataqaanaa Somaliland ka dhacday. Marka waxa waaye haddaan nahay dadka Soomaaliya, haddaan nahay horta inaan ku daysano walaalin Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meel walba joogtaan ku baashaala mataqaanaa maalintiina, mataqaanaa waa mudantiin. Dad goba, dad aad aad u fiican, saaxiibtinimada ku fiican, walaaltinimada ku fiican. Weliba dadka Soomaaliyeed waxa waaye koonfurta Soomaaliya, waagii dhibaatada ba'an iyo dagaalada sokay uu ka jiray dhinacan koonfurta Soomaaliya, sida dadkiina usoo dhaweyseen mataqaana magaalada Hargeysa dad badanaa mataqaana waxa waaye nolol fiican kusoo qaatay oo waxa waaye nabad iyo raaxa kusoo noolaa. Maanta qurbaa jooga ay daawanayaan oo Hawiye ama Daarood ah. Marka waxa horta waxa waaye kuwa cadow idinku horta cadowga Allah ka qabto, kuwii horumarkiina ku xun horumarkiina Allah ka qabto, kuwa sharta idinku hana shartooda Allah ku celiyo reer Somaliland. Marka horumar weynaa gaarteen, waa idin hambalyayna, hambalyo, hambalyo. Qaybta waxaa rabaa walaalayaal inaan ku khatimo. Somaliland isbedela ka dhacay waa ogtiin, oo madaxweyne Ciraa imaaday oo nin Habar Yoonisa. Mar qaybta waxaa waaye Habar Yoonis, macnaha dowladda dadka haya hadda raba inaan idin faayo. Horta Habar Yoonis dadka waxa waaye aad uma kala yaqaanaan. Maanta Habar Yoonis idin faayna. Habar Yoonis horta saddex waaye. Waxaa mataqaanaa Isaaq, waxa waaye Care, Ismaaciil Care iyo Muuse Care. Muuse Ismaaciil Carana badan oo Cere ka dhashay mataqaanaa. Ismaaciil Care waxa waaye ayagaa si kala baxaya. Muuse Ismaaciil oo aad ugu badan oo nimankaa Ceer Gaab iskale waaye, oo fanaaniin waxaa ka dhashay Bikia ka dhashay, Sheekh Mustafa ka dhashay, Xaafidullah waxaa ka dhashay mataqaanaa fanaanada oo aadka u taageero Rooda Keyfa ka dhalatay. Markaana waxa waaye Muuse Ismaaciil Allah kuwaas waa niman waxa waaye oo geesiyaal waa aan gambanin waaye mataqaanaa. Iyo mataqaanaa madaxweyne Cire ciddiisa oo isla Muuse Ismaaciilka Care ku jiraan, Muuse Cabdallah, ayagana waxa waaye niman khatar ah waaye, oo waxa waaye oo meel walba joogo, oo waxa waaye oo Berberanoo dego oo Burcana qaar ka dego mataqaanaa, iyo jafooyinka kale oo baha Dhulbaanta oo ka dhalatay fanaanada mataqaanaa Aragsan intaan ka salaamayo, iyo dad badan waa badan yihiin, jafooyin badan waaye macnaha u kala baxaan Ismaaciil Cara u kala baxaan mataqaanaa, Muuse Cara sidoo kale, Isaaq Caraha waxay u badan yihiin New Hargeysa u badan yihiin, New Hargeysa degan yihiin, dhinacaas u badan yihiin. Waxa waaye ayaga waxa waaye dadka ma soo dhex galaan, xoogaa yar way dabacad xun yihiin. Xitaa Habar Yoonis kala taataa ayaga ma dhex galaan mataqaanaa. Waxa waaye New Hargeysa u badan yihiin, hataa waa dadansan yihiin, dad dadansan waaye xoogaa boore. Horta Habar Yoonis sheeg horta intaas waay. Ayagaa sii kala baxay, Muuse Caraa sii kala baxayo, Ismaaciil Caraa sida isha u kala baxayo, nimankan Isaaq waxa waaye Isaaq oo mataqaana Caraa oo New Hargeysa ayagana sii kala baxayo. Horta Habar Yoonis la sheeg horta intaas waay. Habar Yoonis Isaaq waa qabiilka ugu baxsan waay, qabiilka ugu yar magaalsan waay, qabiilka ugu taariikhda dheer waay. Macnaha waxa waaye Muqdishona aniga kuwa badan isku iskool ahayn oo mataqaana dad aad saaxiibtan ku fiican qurbaha joogo, qurbayn u badan yahay Habar Yoonis. Habar Yoonis dad ilbax waay, dad beesaaniyaal ah waay, dad nolosha wax ka fahmaya waay, oo Daaroodka iyo Hawiyaha kalena saaxiib la ah mataqaanaa. Waxa waaye Habar Yoonis waxay aaminsan yihiin cadowgaada caanama xalasiistaa, maamadaasay aaminsan yihiin. Macnaha Daaroodkan oo habeen maalin caynaayo waa aragtay, Garoowe u tagayaan, Garoowe kusoo shushuminayaan Daaroodka Majarteeno dhahayaan. Macnaha waxa waaye cadowgaada caanama xalasiistaa, Habar Yoonis saasay aaminsan yihiin. Macnaha waxay rabaan waa siyaasadooda waay, siyaasadooda waay. Laakiin Habar Awal baa saas maaha. Habar Awal waa adag yihiin. Sacad Muuse waa nimanka hadda waxa waaye haysto ilaa hadda ayaga haysto.
Cira meesha madaxweynuhu ka yahay maane, ilaa hadda dhaqaalaha iyo tubada dhan waxaa iska dhuuqoyn nimanka Sacad Muuse. Ilaa hadda weli waa dhuuqoyin, inkastoo ay mucaarid yihiin. Bal hadduu fiirso, waxaa soo haray nimankan Habar Jecel. Habar Jecel ayada waxa waaye haddii xukun loo dhiibi, haddaan xukun loo dhiibin, Habar Jecel waxa waaye Soomaalinimadaa ka go'an. Waxaan hadda oo Somaliland xafladahan waxaan ku dhahay ilaa dowladdii Siilaanyo, tii Rayaale, tii mataqaanaa Muuse Biixi, midaan hadda oo Ciro, waxaan adduun qurbaa wareegayo oo Hargeysa iyo Burcay meel saas wareegayo, waxa waaye nimanka Habar Jecel. Habar Jecel Soomaalinimadaa ka go'an, macnaha Somaliland iska aaminsan yihiin. So waa Somaliland haddana Habar Jecel ka kaca. Marka hadda xafladii hore dhan maaragtay Habar Yoonis inta xukun ka qaban, wallahi bilaa taala, markii maanta kasto 17 maho, Habar Yoonis dhan wada xanuunsan yihiin, kulli waa jiifaan, xaflada ma jirin, wallahi bilaa taala, ayagana wada xanuunsan yihiin. Xitaa Ciro iyo madaxda Somaliland way bixi jireen, waxay aadi jireen dibadeesu aadi jireen 18-ka May. Wallahi bilaa xafladda Hargeysa kama qayb geli jirin. Nimanka dhexda u xirtay waxa waaye nimankan Carab iyo nimankan Habar Jecel waa. Wallahi bilaa taala, Soomaalinimada markay noqoto, macnaha Somalilander markay noqoto, waxa dhiig iyo dhacan u hor waa Arab iyo Habar Jecel waay. Wallahi bada sheegay, wallahi labadan kale waa siirsanayaan. Habar Awal marka xukunka fadhisanaya waxa waaye Habar Yunis riixe, Habar Yunis waxa waaye nimanka Habar Awal iska ilaalinaya, waa dad isfiirsanaya waay. Wallahi macnaha sirta ayaan sheegay tahay, laakiin waddanka horumar ku socda ujeeda waa kasa gees banta qurxan tahay, waddanka lama taabanayo ayaga, laakiin dhexdooda ismaa. Hadda ciida gale mucaarad waay, ciida gala been kusha ku kafuur ku taagoya, Ciru kafuur ku taagoya. Inaan badi sheegay, wallahi isku soo duub, waxaan leenahay hambalyo.